Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro Axmed Macalin Fiqi oo awaarkiisii kula laabtay Muqdisho, Somalilan oo Soomaaliya kaga tugtugroonaatay dagaalkii hawada iyo dabaysha sare, Saamiya Xasan Suluux oo baroordiiq u dirtay dadkii ay tataalaha goysay, Dhulbahantay ka qaxay Maxamed oo nagu dhaafay Dhudhubdhiilo, Eritrea oo dhulka soo dhigtay cirmaaxay dambaamaha reeraha Xabuusheed, abaarihii reer guuraaga hayey oo si labalaxaadsaday, Farmaajo oo ka dabshiday gurigiisa dayaxa lahaa, iyo weliba Soomaaliya oo u qayla disatay deegaanyada Daanbariya Shiinaha. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaayo, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Wargelin muhiima: waxaa gebageba ku dhow qiimo dhibistii ay samaysay shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada, taasoo ahayd $200 oo keliya. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay iyo weliba kuwa xanuunsanaya amase cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ama fiidiyoyo, sidoo kalena waxaa lagu siinayaa shahaado. Wararka aanu ka helayno dalka Eritrea ayaa sheegaya in dhulka lasoo dhigay, sidoo kalena circiraad laga soo riday cirmaaxay dambaamaan reeraha Xabuushe, taasoo gudaha u gashay isla jeerkaasa dabtidhi sida taliya gudaha dalka Eritrea. Xukuumadda Asmara ayaa lagu soo warramaya inay teeri la tiigsatay oo gumuc ku liishaantay baalaleedan oo majaahadayeynaysa, taasoo la tuhunsan yahay inay ahayd jaadka waxgalteeya amase dhuuhaala ee waxa soo dhigadhigeeya, isla jeerkaasna raacdada loo diro. Ninka shaarubaha Miiqaasiyaas Afawarqi ayaa ku toodhooday inay sii wadi doonaan islamarkaana ay sii ambaqaadi doonaan duulaamo kasta oo lagaga adkaanayo reeraha ay hadda isugu jirta ee Xabuushida, kuwaasoo u muuqda inay alamtarana soo dhaafeen oo ay bilaabeen inay ka dhex adeegtaan gudaha dalka Eritrea. Labadan dal ee seerima wadaagta ayaa laga baqa qabaa inay isku dudarogtaan oo ay amsaxda iska dhigaan, isla jeerkaasna ay isu unuun gooyaan sidii baada gubay ama duur qalab la geliyey, maadaama oo col iyo ciidan aad u badan ay soo laba dhigahayaan meelaha ay iska soo gaadhaan iyo weliba kamballada kala sooca oo belo haatan ka taagan tahay. Hareeraha Asmara ayaa ku doodaya inaanay iyagu ahayn cidda belada iyo baaska wadda, balse laga gardaran yahay oo qolyaha shishada ka dhigay ay yihiin reeraha Xabuusheed oo maag iyo muruq ku raadinaya biyo dhanaan oo ay helaan iyo meel ay ka qoortaan sida tan iyo badweynta biyaha badda casa. Haddii aynu jeedaalino koonfurta Soomaaliya, xogahaanu ka helayno magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inuu majaaqoobka geliyey, isla jeerkaasna uu soo agrigtay ninkii talada Soomaaliya guyool ka hor mugaabin jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo muddo aad u badan ku maqnaa si tantanii berri Carab, gaar ahaana dalka Qatar oo uu dagagar ka helay. Ninkan ayaa la soo warinaya inuu toogahayo sidii uu ka laba tartan ugu geli lahaa, isla jeerkaasna uu u cagagsan lahaa wambarka ugu sarreeya Soomaaliya, kaasoo lagaga soo maguujiyey gugii 2022, markaasi oo duqa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku libaysay doorasho ku sheegtii laga maraq boodhiyey sida tan iyo laba daryaalaha Fisyoni, taasoo loogu tusheegtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahaa nin taageero badan ka haysta reeraha laga golroon yahay iyo weliba kuwa la iska bido ee ku dhaqan sida tan iyo koonfurta Soomaaliya. Oosha Mareexaan sida ee Farmaajo ku hayooda ayaa lagu soo warramaya inaanay si weyn ula socon oo aanay ninkan taageersanayn, iyagoo doorkan ku caana shubaya duqa lagu magacaabo Cabdi Faarax Sirdoon Saacid oo hore u soo noqday ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Hebelkey Saacid ayaa ciyoon dalka Turkiga kaga dhawaaqay inuu sameeyey urur locosa oo ay fara ka laalaadaan dar uu ka mid yahay wiilkii sida dahsoon u shaqayn jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, guddoomiyihii kitaab xooray ee baarlamaanka Somalilan Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dawdar iyo dar kale oo aan tu buuran lahayn, kuwaasoo dhammaantoodba dhankaa ku libdhay, iyagoo sheegay ama isla soo taagay inay wax ka dhisan doonaan duqa Mareexaan hebelkey Saacid. Dadka siyaasadda hunaafadha isla jeerkaasna qaadaa dhiga ayaa ku doodaya ama ku garramaya in doorkan aanu meerte xilyeed badan lahayn oo aanu kab cagaar leh ka soo dudurin doonin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama oo aanu haysan reerkii uu taxdhigi jiray Mareexaansade. Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa garabkiisa iyo weliba gaashaankiisa ka baxay ninkii ay isku daabnaan jireen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo hadda degel kale ka qormaysay oo guud ahaanba ka jiciirtay meeshii wax ka haaneedi jiray. Doorashada Soomaaliya la maagan yahay in la malaq booriyo gugayna ku soo maqan ayaa noqonaysa mid si weyn loogu dhegtaagayo, isla jeerkaasna loogu toogahayo qaabka ay wax u dhici doonaan, maadaama oo uu Xasan Sheekh Maxamuud dubur hawd kala xulay dalkii loo dhiibay iyo guud ahaanba wixii gacanta loo saaray, gaar ahaana.
Taladii iyo duubkii loo meeriyey oo uu ka dhigay waxay xigaalkii ku xagabsadaan oo ay geeda ku goostaan, isla jeerkaadna ay gasiin ku doontaan, haddii laga tegi waayana ay arlada ku daaqaan. Haddii aynu u kacno Somalilan, iyaduna dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan ilaa hadda wax jixinjaxa u muujin oo aan gebi ahaanba u jiddameerin dadka la walkadiidaya abaaraha iyo odolulka ka taagan sida tan iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer, kuwaasoo habaqlahooda iyo hayaankoodii uu sii cagacagaynayo tan iyo weliba deegaamada Dig iyo Danood. Guddidii lagu qaybsay arrimaha abaaraha ayaa ilaa hadda dhegta ka waday khayradhaanta iyo baaqyada ka soo jirfanaya dadka ay abaaruhu ka rareen rugtii iyo rabadintii ay lahaayeen, kuwaasoo fool ka saaray sida tan iyo gudaha dalka Itoobiya, halka qaar kalena ay nafta kula eerteen sida tan iyo buuraleyda gobolka Sanaaga. Bugaanbugta geediga ku jirta ayaa la soo warinaya in eerlada xidhiidhsan tahay tiyo reeraha lagu furaayo meel kasta oo geed madow lagu arko, iyadoo aan loo kala eegaynin meesha dulinka leh, guriga qaniinka leh iyo rabadinta guri caska ee bahalka looga gigay. Wararka laga helayo dagaalkii dabaysha sare ee u dhexeeyey Somalilan iyo Soomaaliya ayaa sheegaya inay soo gudagaleen deegaanyada indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha, ka gadaal kulan dhex maray danjiraha ceelka Xamar u qoomara xukuumadda Beijing iyo dhiggiisa Soomaaliya. Shiinaha ayay dowladda Soomaaliya ka duraamatay inuu wax kala qabto sidii ay isaga hormadoobeyn lahayd qorshaha lagu qarbudayo hawada Soomaaliya, taasi oo ay Somalilan joojisay in lasoo dulmaro siiba cidda ama sicirjiidhaha aan ka horbaynin go'aamada ay u soo jeedisay. Adduulka cirmaaxa la yidhi ayaa iyaguna ka sanqadhiyay inay u fadhiyaan cidda qaadi doonta araawaha ka dhasha dhibaatada diyaaradaha madaxa isla gala amase isku dhaca islamarkaana baariga isku qaata, taasi oo aan ilaa hadda ka helin wax calcelina.
Macnaha maadaama aanan qalabyadii dhammaystiranin, wax imaan kara in laga fikirahayd. Ko labo, qofka aviationka ah ee gacantaada ku jira waa dahab aad u baahan tahay, maha qof aad iska sii dayn karto.
Docda kale waxaa la arkaya sarkaal sare oo ka howlgala hay-adda maamusha amase gacanta ku haysa hawada Soomaaliya oo gaballa ka caddaynaya in gebi ahaanba qaxarka iyo qatada dabaysha sare la isaga soo dhigay laba howlwadeen ah oo u dhashay Somalilan, kuwaasi oo ka shaqayn jiray magaalada Muqdisho islamarkaana u diga rogtay ceelka Hargeysa xilligii uu bilaabmay dagaalka hawada iyo weliba dabaysha sare ee ka dhex oogan Muqdisho iyo Hargeysa.
Si fudud oo aan xigmadi ku dhisnayn inay shaqaale gacantaada uga baxaan waxay caddayn u tahay inaad incompetent u tahay inaad meeshaa maamusho.
Waxa uu sheegay in loo baahnaa amase ay lagama maarmaan ahayd sidii labadaa qof dhegta dhiigga loogu dari lahaa, si la mid ah sidii loo dhuundhabay ee Baawur Axmed ee aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Daable oo la ogaa in waagaa lagu qashay magaalada Muqdisho.
Qofka wax og ama wax yaqaano westernksay ku dhaqmaan xaqiiqanad waa og tahay. You either with me or you're dead. Waxba kama dhexeeyaan, ama inaa ila joogto ama inaad dhimato.
Waxa uu axadkani gaballa ka caddeeyey inay laba midun ahayd, kuwaasi oo kale ah inay u adeegaan danaha Muqdisho oo ay dimindaabyo u maleegaan dalkii ay ka soo jeedeen Jamhuuriyadda Somalilan, amase ay dhaafaan carre edeg oo u kacaan sida tan iyo xaggii loo badnaa si aanay isu hortaagin dhagartoo loo maleegayo garoomada diyaaradaha ee dhaca deegaamada Somalilan.
Waa qofkii qof wax og ka warqabo waaye, wax ku taray ilaa hadda dagaal ma tihiin, laakiin asoo nabad qaba hadduu kaa tago, maybe in la cadaabo, maybe in siyaabo kale lagu cadaadiyo. Maalintu gacantaada ka baxay, adigana waxaa ogaataa dhibka kugu horey inuu kugu bilaabanayo.
Waxa uu sarkaalkani tilmaamay in la dayacay meertaxiliya dahabi ah, taasi oo looga gaashaamo lahaa mididinka amase shaqaalaha maanta howlaha culus ka wada gegida ay diyaaradu takala rabtaan ee Cigaal, kuwaasi oo gebi ahaanba futajir iyo calaalkeed geliya dhammaanba dadaaladii ay soo ititabinayso koonfurta Soomaaliya. Dagaalka uu soo galay Shiinaha ee u dhexeeya hawada Soomaaliya iyo Somalilan ayaa ku soo beegmaya xilli dhexyaalka jasiiradda Taiwan ay dhowaalaba Somalilan kala shaqaynaysay sidii loo joojin lahaa dhammaanba cirmaaxaha ama sicirjiidhaha isaga kala gooshaya dalalka carre edeg ee maraya hawada iyo dabaysha sare ee Soomaaliya amase Somalilan.